Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, Eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahow. Ololeysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololeysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, Eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahow.
Ka mid nahay ganacsadaha degmada Marka. Aad iyo aadaa horta nabadgelyo iyo caafimaad aan qabnaa. Si ciidanka 14-ta inoo imaaday, 100% nabadgelyo aan qabnaa. Wixii ka hore hilig hilig aan ku jirnay, alxamdulilah, maanta waa kanaa suuq, waa arkiisii saan bulshada iyo waxay kala dhaqmoos. Eberina wax joogi jira malaha maantana.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, qaab noocee ayay lagula dhaqmaa?
Weligooda ay alahaaye inta ciidana soo maray 14-ta kol mana soo maray, 100% u mahadyeena.
Ay nimanka ka hore waa Al-Shabaab ka hor
Waa kuwaas dilaay iyo qalaay iyo muslim ma baha, muslim lama ku sheegi karo.
Maxay niga qaadi jireen?
Baad caadi aa lala qaadaya.
Hadda ciidamada dowladda?
Alxamdulilah, waa kana ganacsadaha uyakii waa kuwaay nin weligood ku shilka ay dheheen ma jirto.
Waxaa ku noolahay magaalada Marka. Dhalinyarada magaalada Marka ku noola ka mid ah.
Hay Maxamed, dhalinyarada ka mid tahay. Muddo ciidamada xoogga dalka ayaa Marka ku sugnaa. Hore waxa weeye kooxii argagixisada. Isbeddelka ka waran Shabaab aa ku qabteen, dhibka ku qabteen iyo ciidamada hadda idinla jooga, see u aragtaa?
Isbedel weynaa ka jira. Ciidamada 14-ka Oktoobar oo ka tirsan xoogga dalka ayaa noo imaadeen. Alxamdulilah, wax dhib ay noo geystaan ma jirto. Waa magaalada habeen iyo maalin waa iska baashaalnaa, banoonigeena waa iska dheelnaa, alxamdulilah.
Dhibaatadii Shabaab idinku hayi jireen ka waran?
Dhibaato weyn bay nagu haajireen, Ilaahayna waa naga bixiyey. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahan. Nimankaasna Ilaahay waddankaa ka saaro.
Hadda ka waran marka isku socodka habeenkii iyo maalintii isku mid ah?
Isku mid waa, habeen iyo maalin isbeddel weynaa ka jira magaalada Marka. Habeen iyo maalin isku mid waa.
Al-Shabaab cadaadiskooda ku haya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah jardil, timaha la iska jaraayo, macnaha surwaalka la gaabsado, macnaha nin iyo naag ma isla soco karaan, banooni ma la dheeli karo. Adiga wax badan, dhibaato badan ay nagu haya.
Ciidamada xoogga hadda jooga see lagula dhaqmaa?
Sida oo si islaamnimo nagu dhaqmay, Shabaabkana si islaamnimada ka baxsan ay nagu dhaqmi jireen.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Runtii maanta ujeeddada u nimid waxay ahayd magaalada Marka in aan u kuurgalno xaaladda caafimaad ciidanka jooga iyo isbitaalada ku yaalla ee magaalada Marka. Saacaddan waxaan joognaa isbitaalka weynaa ee magaalada Marka. Runtii isbitaalka waa isbitaal aada u weyn, muddo soo shaqeynayay. Waxyaabihii aan kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa runtii inuu u baahan yahay kaalmo isbitaalka. Ma jiraan dhinaca daawada hadday noqoto, dhinaca qalabka, ma jiraan hay'ad gacanta ku haysa isbitaalka. Sida ay noo sheegeen howlwadeennada meesha joogay, waxay noo sheegeen muddo hal sano ah inaysan helin wax hay'ad oo kaalmeysa. Runtii waxaa ka muuqday baahi weyn dhinaca daawada ah iyo dhinaca qalabka ahba. Waxaa kaloo jirto baahi ah dhinaca shaqaalaha oo ka shaqeynaya isbitaalka oo aana helin wax xuquuqa ama wax ay ku shaqeeyaan. Waxay nooga warrameen xaaladda isbitaalku inay runtii aada u liidato, ayna u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Annagoo marka eegeyna dhinaca ciidan badan oo naga jooga magaalada, runtii danaynayna in ay helaan isbitaal lagu daaweeyo, waxaan ka wada hadalnay qaabkii isbitaalkan dib ugu soo kici lahaa, looga shaqaysiin lahaa, looguna daawey lahaa ciidanka iyo dhammaan dadka deegaanka ah. Marka arrintaasaa ugu muhiimsaneed maanta aan ka wada hadalnay maamulkii aan ugu nimid isbitaalka. Wax badanaan runtii isla afgaranay inaan annagana dhinacaana dadaal badan ka muujino.